Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday waqtiga lasoo gabagabeynaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo sidoo kaleeto warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan lasoo gabagabeyn doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maadi Sheekh Nuur, ayaa waxa uu sheegay in guulo la taaban karo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda, iyagoo la wareegay deegaano iyo degmooyin muhiim ah, islamarkaana xoreeyay dhul ballaaran oo horey gacanta ugu jiray kooxda. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera, isagoona intaasi ku daray taliyuhu in bisha Juun dhammaadkeeda oo haddaynu ku guda jirno kadib lasoo gebagabeyn doono howlgallada iyo guud ahaanba dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab, taasoo micnaheedu markaasi uu yahay in Shabaab bisha Juun ka hor laga soo gebagabeyn doono gobollada dalka hadda goobaha ay kaga sugan yihiin, oo islamarkaana kooxda laga saari doono dhammaan deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamadii soo afjari lahay Al-Shabaab ay dhammaan ay diyaar ku yihiin furmaha dagaalka, isla markaana keliya ay sugayaan amar ah in markaasi ay bilaabaan xabadda. Hadda aan idila hadlayo, ciidamada soo afjari lahay Shabaab ee dowladda Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka. Runtii ciidan awood badan ayaay dowladdu diyaarisay kuna sugan guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaan furmaha dagaalka. Guusha Alla ayaa haya, hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa waxay tahay bisha Juun dhammaadkeeda innaga iyo Shabaab isma hayno, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadi Sheekh Nuur, oo markaasi goob fagaaraha hadalkan ka sheegay. Hadalkan ka soo yeeray taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah in dhammaadka bisha Juun lasoo gebagabeyn doono dagaalamayaasha kooxda Shabaab, islamarkaana guud ahaanba laga saaraya goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guluf dagaal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyana dhaqaaqba ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona tan iyo marka ay bilowdeen sanadkii 2022-kii dagaalada ka dhanka kooxda laga saaray deegaano iyo degmooyin markaasi ay muddo gacanta ku hayeen. Waxaana dagaaladaasi iska kaashaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macaawisley oo doorka markaasi muhiim ah ka qaatay howlgalladan, iyo sidoo kaleeto markaasi saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Turkiga iyo Maraykanka, oo iyaguna markaasi dowladda ku garab siinayey sidii ay Shabaab kaga saari lahayd goobaha ay ku sugan yihiin. Haddaba daawade, sidaad u aragtid aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.